Magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan, taasoo lagu soo dhoweynayay hogaamiyeyaasha ururada siyaasadda ee Daljir iyo Ubax, Mudane Baashe Cabdi Gaboobe iyo Mudane Saleebaan Daahir Dogox, oo kusoo biiray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Munaasabadaasina waxaa goobjoog u ahaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, taageerayaal, mas-uuliyiin iyo hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay, isla markaasina soo dhoweeyey labadaasi hogaamiye ee ururada siyaasadda ee Daljir iyo Ubax ee kusoo biiray xisbiga Wadani, xildhibaano iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani, iyagoona sheegay in ay xisbiga Wadani guul u tahay in ay kusoo biiraan, iyagoona dadaalkii iyo taageerayaashii ay wadeen ku biirin doono xisbiga Wadani.
Ku soo dhoweynaynaa urur siyaasadeedadii ku soo biiray iyo jamaahiirtoodii xisbiga Waddani, Saleebaan Daahir Dogox iyo Baashe Cabdi Gaboobe iyo jamaahiirtoodaba. Waxaan leenahay ku soo dhowaada xisbiga rajada, xisbiga rajada ee Waddani ku soo dhowaada baan leenahay. Walaalayaal, waa xisbi furan, waa xisbi qalbi furan, waa xisbi aan la kala lahayn, waa xisbi aan qabiil ku dhisnayn, waa xisbi aan cid u oodnayn.
Odayga Somaliland, anugu waxaan idhaahdaa guddoomiyaha ruuxiga ah, Mudane Cabdilqaadir Jirde, oon leenahay sacab weyn ha lagu garaaco. Waa ragsi gaar oy Somaliland runtii ku dhaarato.
Waxaan rajaynayaa inay wax badan xisbiga ku soo kordhinayaan, waananu ku faraxsannahay. Intaa markaan dhaafo, dalkani mudduu khilaaf ku soo jiray, khilaaf ragaadiyey, khilaaf si kastaba u saameeyey, hadday tahay midnimadii dalka iyo dadka, hadday tahay dhaqaalihii. Khilaafkaasi maanta wixii lagu soo afjari lahaa miiska madaxweynuhu yaallaa. Isagaa yidhi inta labada goloba aqlabiyad isku dhaafiyeen oo ku ansixiyeen, golayaasha is haystee ha ku soo heshiiyaan. Way ku soo heshiiyeen, miiskiisuu xeerkii yaallaa, isagoo og xeerkaas.
Waxaa taa daliilu ah oo aan aaminsanahay bulshada Somaliland bari ilaa galbeed waxaa maanta laga wada qancay Muuse madaxweynenimadiisii. Waxaana ceeb iyo foolxumo ku noqon doontaa in dalkan ay cidi ugu sacabtunto inay yidhahdo Muuse ha soo noqdo. Madaxweyne Muuse iyo xukuumaddiisa ama xisbigiisa Kulmiye taladii dalka halkuu maanta mariyey waan arkaynaa. Somaliland 2017-kii waxaa lagu wareejiyey lix gobol oo dadkiisa iyo dadkiisu iswada haystaan. Maantana shan gobol bayn haynaa. Sanad gudihii waxa aynu ku weynay gobol dhan oo dadkii iyo dadkii iyo dhulkiiba aynaan maanta cid ka haynin. Foolxumadaa waxaa le xukuumadda Kulmiye. Waxaan runtii aada uga xumahay, anigu dadka socodka badan baan oo barina waa soo mara, galbeedna waa soo maraa. Markaad ilaa bari ilaa galbeed eegto, markaad xaggaa Burco eegto, magaaladii Burco la odhan jiray hudhaladii o dhan way kaceen, magaaladii o dhan way xidhan tahay. Galbeed markaad eegtana hadalkeed badaaba.
Bilmacnaa xilkii aad ka heli lahayd xisbiga Waddani Dogox baa helaya. Aniguna waxaan ugu jawaabay keegga madaxtooyada Cabdiraxmaan Ciraa naga badanoo midba inbuu dhanka dhadhansanayaaye, adeerkay waa soo dhaweynayaa maa. Haddana waxaa lagu yidhi Cabdi Haybe adeerkay oo maalin isaguna yimi ayaa waxaa lagu yidhi, "Tadhasow, Arab markay noqoto anigu nin samanaa baan ahay. Samane wasiirnimada reer Cumar ayaa u qaadi jiray. Reer Cumar waxa weeye waa Cabdi Haybe haddaad maqashaan, waa haddaad Cabdilaahi Darawal maqashaan, waa haddaad rag fara badan maqashaan. Booskii reer Cumarkaad haysataa." Waxaan ku yidhi Cabdi Haybena waa kan yimi. Anigu laakiin deegaan ahaan waxaan ka soo jeedaa nin Cabdidhageeraan ahay oo Xuseen Samanaa. Qoyska aan maanta anigu aan ka soo jeedo, digratadii koowaad ee loo magacaabo waa ta aan maanta aan halkan aan ku taaganahay. Waxaana ii magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Ayaa aniga deegaankaygaba noo magacaabay.
Intaa kadib waxaan soo dhoweynayaa Baashe iyo Saleebaan. Marka labaad waxaan soo dhoweynayaa ururada Daljir iyo Ubax. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbiga Waddani, ku soo dhowaada xisbi la wada leeyahay, ku soo dhowaada xisbi aan xukunkiisa cid gaari maroorsan, ku soo dhowaada xisbi loo siman yahay, ku soo dhowaada xisbi hadafkiisu yahay hal qura markay ummadi tahay bay horumar gaadhaaye. Mar haddii hiyigu qaybsan yahay waa hungowjoog. Xisbi hadafkiisu yahay midnimo iyo wada lahaansho oo loo soo kala horreeyey aan la kala lahayn, ku soo dhowaada. Intaa kadib anigu reer bari baan oo qoladeeda reer bari xilliyadan aynu ku jirnay dhaxanta, qolada reer bari waxay u taqaanaa dayra dhaaf, qolada reer galbeedna diqin bay u taqaanaa. Markay labadaa kelmadood anoo iswaafajinaya waxaan leeyahay diqintaa dhacaysiyo dayradhaafka jiilaal adigoo dab shidan kara dabas lama kulaalee, xisbigaa dadweynuhu dhammaantood dareemeen dal mideeye inuu yahay waydiin diyaare, idinkuna ha daayicina.
Waxaynu ognahay xaaladda waddanku maanta halka ay marayso. Waxa weeyaan car juuqdheh, car hadal, car fikirkaaga cabir, car soo jeedi tala iyo tusaale. Maanta xisbiga Waddani waxa weeyaan waa taayirkii keliya ahaa ee wareegayay ee badbaadinaya qaranka Somaliland, la isuguna imanayo, haddana la isugu yimi. Waxaan idin leenahay cid kasta oo danaynaysa qarannimada Somaliland iyo jiritaankeeda ha isugu yimaadaan xisbiga Waddani. Ururada maanta taagan ee weli rajada qaba ee isla maanta dib baydun usoo bixi doontaan oo qaarkood aynu maqlaynay hadalladooda.
Waxaan aada u soo dhoweynayaa labada guddoomiye, Baashe iyo Saleebaan, ee maanta ku soo biiray xisbiga Waddani. Aad baan idiin soo dhoweynaynaa idinka iyo taageerayaashiinaba.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina sharaxay waxyaabaha keenay in xisbiga Wadani ay ku soo biiraan labada hogaamiye ee ururada siyaasadda ee Daljir iyo Ubax, Mudane Baashe Cabdi Gaboobe iyo Mudane Saleebaan Daahir Dogox.
Munaasabaddan maanta ah ee aanu ku soo biirano xisbiga oo maanta wixii ka dambeeyaanu nahay xisbiga Waddani, waxaan idiin sheegayaa kolka hore ayariska maanaan iman, niman odayaala waay aragaanu nahay, hase ahaatee sahan dheer baanu galnay. Waanu arkaynaa guushu halkay ku socoto, meel guushu ku socoto ee u dhowdahay ayaanu annaguna aanu isnidhi intiina inta yaree ka harsan, in yar unbaa idinka harsana, inta yar ku soo biira.
Duco badan buu u baahan yahay oo in loo duceeyo, waayo hawl badan baa isagii innagaba inaga horaysaa. Dal dhan baynu u baahanay iyo dadkiisiinan badbaadino oo jar ka sii laalaada, galow ka sii laalaada. Annagana intayadii berigii taageertay wadaadka, Ilaahay hanaga cafiyo dembiga kolley waan la leenahay. Ilaahay hanaga cafiyo wixii dunuubaynu gallay. Wax xumeeye ismaan aan lahayn, wuxun baan islahay wanaajiyo, waxaan islahay malaha isagaa markaa Cabdiraxmaan kaga yar habboon, laakiin waa khalad baa dhacay. Maantana waxaanu leenahay kol haddan isaga markii hore dhisnay, maanta waxaanu leenahay Cabdiraxmaan baa kaaga habboon inuu dalkan hogaamiyo, badbaadin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, isagoona soo dhoweeyey labadaasi hogaamiye.
Waxaanu idinku bushaaraynaynaa inaannu wadno musharax qiimo badan, aqoon-yahana, waayo araga, sidoo kale sita oo ku qalabaysan barnaamij siyaasadeed qurux badan. Waxaanu soo bandhigi doonaa dhowaan, waanu la wadaagi doonaa dadka aqoon-yahanka reer Somaliland. Waxaanu diyaar u nahay inay nagala qayb qaataan. Ma aha dhagax laguma qorin ee wixii aaraa iyo talooyina waa soo dhowaynaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, isagoona soo dhoweeyey labadaasi hogaamiye ee ururada siyaasadda Daljir iyo Ubax ee kusoo biiray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Sidaa la sheegay, laba nin oo dee Somaliland ku cusub maaha, laba nin oo ku cusub siyaasaddana maaha. Waxaan salaamayaa hoggaanka xisbiga, garabka haweenka iyo dhallinyarada, dhammaan mas-uuliyiinta, xogeeyayaasha, mudanayaasha golayaasha wakiilada iyo guurtida hadday idinka joogtaba.
Waxaan halkan u salaamayaa horta Dogox, aasaasayaashii xisbigu ka mid ahaa, guddoomiyihii ugu horreeyey Kanadana wuu ahaa, laakiin mudduu inaga maqnaayo, shaqo qaran buu ku maqnaa. Marka qaranku buu soo shaqaynayey, geedi dheer buu soo galay, maantana dee gurigiisiibu kusoo noqday.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.